Waan ka gaadhi.
Intiiba Leefowina maqlay.
Waan iga carara. Eege, kuwii hore way maqli waayeen. Kuwani way maqleenoo waxaan idhi wallahi nina uga soo noqonayn garyaag.
Ah, maya, kuwa hore Ah, anigu fikir ka duwan baan hayaa, fikirkaaga abta ka yara leexsan. Ee waxa weeye qof waliba dee inuu dhinac buu ka arkaya, moogta.
Sax.
Habar Jeclo horta marka koowaad de waa ismaar, inay ismaartay way caddahay oo waxa weeye dee xabadda way ka timi, laakiin sababaha ay uga timi.
Mushaar la'aan baa sugde, qofkii la maqli maayo marka qof kale soo qabsado ayaa wadad ha soo garaacina marka qof hadlayo, waryaala.
Baxarka ku jirtaa maaha beesha Isaaqa maaha, waxa waa qaran baan leeyahay anigu waxaan rabaa.
Qaran ma jir, waryaay.
Habar Awal hadday baxarkaa ku jiri lahayd ama Habar Yoonis, Habar Jecla ma soo bixi lahayd? Adaan kuu dhiibay, Sultan.
Yaa.
Baxarka iyo buxuurka Samaroon la geliyey.
Abti heedhe.
Habar ma ka soo bixi lahayd hadday Habar Awal ku jiri lahayd saaka?
Abti dhegeyso. Abtiyow, wax qaran la yidhahdaa waa been. 100 jeer baan kuu sheegay, haddii qaran jiro kuwanaa haysataan baa loo iman lahaa.
Meeshani waa Ayaa dee loo iman lahaa.
Cid hadal haysa miyaad arag?
Hagee laga hadlayaa?
Maxaad ka sheekaynaysaa marka?
In la laayaabay ku ducaysanayaan.
Inaan xabadi ku soo noqon baa la doonaya, kuwana inaan xabadi soo noqon baa la doonaya. Waa ku sidee?
Maya, maya, amuuruhu way kala duwan yihiin.
Marba Laascaanood baa la soo eegayaayo iyo Garyahaad baa la eegayaa big.
Haa, waka waka.
Waa lugta lugteedii, waa ku sidee niyo?
Marka Habar Jecla xaq bay u leedahay inay ka soo dareerto, waayo waxa weeyaan ujeeddo dagaal oo halkaa u taallaa ma jirto. Walaalkood ma aha, waxa weeye deegaankoodii ma aha. Habar Awal cid weerar kuma soo qaadin, Habar Yoonis maaha, beel Isaaq maaha. Markaa Samaraan waxaan leeyahay dee isdifaac xabaaliya ninkeed loo kala tegi isdifaac dee sabab alla sababay maanta Habar Jecla ugu dhimato halkaa ma garanayno. Bariga ha ku dhimato, bariga ha ku dagaalanto. Xalaqalaq lahayd waa tii sii ordaysay. Maxay kuwan maxay uga soo noqotay? Awal qaranka.
Ah, qaran ma jire. Anigu abti horaan kuugu sheegay wax qaran leh Isaaq baashiisi waa lasoo afjaray.
War waynu Waa la soo afjaray abti, waa la soo afjaray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lasoo afjaray. Imika madaxtooyada agteeda kii madaxtooyada haystay masaakiin wax ku iibinaysay buu ka laaday. Waxay tidhi gabadh baa midiyaa soo gashay, waxay tidhi ninkaygii Laascaanood buu ku xidhan yahay oo raggii qabateen dee.
Haye.
Toddoba ciyaalaan hayaa ka masaariifa.
Waa ta halkan.
Isagana masaariif baan uga dira.
Isxaaradii laga jabinayo.
Wakaas xaaladda ka jira qarankaynu ka sheekeynayna markaa waa tiyaad kala hadlaysa.
Waa Xuquuqi ma jirto, xuquuq iyo xaq iyo xuquuqtooni ma jirto. Abti, waxaa kaloo ku darayaa lejankii Saamax Shabeel ahaayo imika muddo xidhan.
Abti. eeg abti wad eegay taana aynu googoosanne.
Oo markii hore ay Ah, ku soco.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, sabaysta wuxuu ku hadlayo ee jamhadahan ay Berbere ka oogayaan ee ay halkan ka wadaan ee ay halkan ka hadlayaan ma tegin. Ninkaasina maxaabiistii iyaga laga qabsaday aan isaga laga qabsan ayuu tegey.
Nabadoon dhalay buu ahaa.
Nabadoon dhalay oo Isaaqii hadhaya. Abti, waa nala tirtiraya Isaaqa dee, Isaaqii xalaasha ah.
Wixii wanaagsanaayo dhan baa
Dabargoyn baa nalagu wadaa, dabargoyn. Aniga meel ay soo maraan bay waayeen, mar baalad baan quusayahay. Dabargoyntii bay wadaan Isaaqii xalaasha ahaa dee. Oromo iyo xaaraan baa doonaysa inay qabsato.
Markaa Sultan,
Walla ima qabsataan intan leeyahay.
Adiga iyo dhowr baa ka sii nool, adiga iyo dhowr baa waxa weeye firxade. Waxaan arkayaa beeshii reer abtigay oo wax alla wixii positive ee wanaagsanaayo dhan ba ka cararaysa.
Ma dhadhowa.
Oo wax alla wixii negative ahaa ee lagu jabayey ee baalaha wax ka yaacayeen daba socota.
May baalay wadaa May abtiyo, gabood bay u socotaa abtiyaasha, anaa arka dee gabood.
Bal abtiyo, ninkaasi ninka keliya ee connectionka buu ahaa ee Laascaanoo tegey. Ninkaa Bahdaylo hooyadii waxay ahayd garaadad bay ahayd, Dhulbaantaha Bahdaylo hooyadii. Waxa weeye reerabtigii buu aaday originally.
Bal ka war.
Nabadoon buu ahaa. Waxa weeyaan abti, xadhigga keliya ee maanta mas-uul ahaa ee oday Soomaaliyeed ahaa ee Isaaq ka socday ee magac iyo title waxa weeye ummadda Ilaah oo dhamme ay ictiraafsanayd watay.
Ayaa Buuhoodle iyo Laascaanood tegey. Laascaanoodna wanasaayo waxaad leedahay qarankay ka mid tahay, kii tegeyna waad xidhaysaa ee maslaxadda ka waday.
Bal ka hor.
Xaggee markaa macnihiinu miyaa see xal yahay marka waay?
Abti, aaladaha naga xidhxidha.
Ninka aha waxaan u soo jeedinayaa, ka codsanayaa Firdhiye, war iskaga kaalay Xamaro, qalaskaa waxa weeye laynaga xidhay Jaamac Shabeelle xidhan. Anigoo ka mida muwaadiniinta shacabka Waqooyi Bari, waxaan ka codsanayaa Firdhiye qalaskaa inaynu ku bedelano Faysal Cabdi Bootaan kusoo furdhino si deg deg ah.
Abti.
Waayo gobonimadu ta halkaasay ku jirtaa.
Abtiyow. Abti, ma aha taa.
Dee saynu nidhaahna.
Eeg, i dhegayso.
Adigu arrinkee.
Waxa kaga xun Faysal Cabdi Bootaana kusoo daysaan yaa iyaga qaranka kaga xun.
Wallaahi waxaan oran lahaa anigu saaka kabaha Firdhiye haddaan xidhanahay, anigoo eegaya dhinac kasta eegaya oo eegaya Soomaalinimo, gobonnimo, laandheerannimo, intaaba anoo eegaya ayaa saaka odhan lahaa Faysal korkaan ka jaraya, haddii kale waxa weeye kusoo bedela ninkaa.
Waa gar.
Ninkaa xidheen, waayo ninkani waxa weeyaan run buu ka hadlayay, cidna uma hiilinay. Shalay markii xabaddu Laascaanood ku socotay Hargeysuu joogay, waxaa ka xishooday geesigii baa ka xishooday Muuse la odhan jiray. Ninkan waxa weeye garbaha laga socday waxa weeye Cirro lagu sheegayo.
War Abti, kan daad baa hoos maraya.
Waan deergaranayaa.
Inan yaroo muruxsanoo ciidagala, inan yaroo muruxsanoo ciidagala ah oo xanuun ciidagala ah qaba ayaa abtiyo ayaa meeshii madaxtooyadii fadhiistay oo ciidagale dabargoyn ku haya.
Mayna Gaaruush baa mise waa
No, ka yara Khadar layaade ee imika masaakiinta sanduuqyada la kala laalaada madaxtooyadii qaar gaajaaba u soo dhowdhawaaday.
Amarada ka soo fulinaya madaxtooyada.
Bal abti, ka waran.
Maya, ninka waxa weeye Jaamac Shabeel abti gardar loo xidhan yahay nimankaa waxa weeye Hargeysa.
Sabaystana Hargeysuu lugaynaya.
Sabayste waxa weeye abti, sabayste waa laandheerade, sabayste yaa taabanaya.
Bal ka waran.
Waxa weeyaan hadda waxa weeye waxaa la ilaalinayaa suldaankii baa la ilaalinayaa, dhammaantiin way soo dhaweeyeen suldaan, waayo sabayste eber buu ku bixiyey xabad lagu dhufto qofkii suldaan sheegtaan isaga ahayn. Halkaa xabad kaga dhufto buu yidhi, wixii daba hadlantay.
Abtiyo, way dhegaysa haddaba.
Haye.
Abtiyaashaa waa burburaya, waa baaba'aya.
Ninkaasi miyaanu xarig ahayn afkiisa isku xidhin?
Abtii, dhegayso.
Lagu dhaqmayo.
Abtiyaashaa inay baaba'ayaan iga qor, ila waxani waa aaladii sandaladda markii ay farafareeyeen. Horta Xasan nimaynu ka hadli karno oo aynu odhan karno way u tegi karayaan ama sandaladay ku qabsan karayaan maaha. Waa ninkii koran dhakle aad arkaysa saaray meesha. Sabaysta xagguu joogay? Xagguu joogay jeegaan markuu samaynayey? Xagguu joogay sabayste ee marba reer la fadhiisanaya Laascaanood idinku imanayay?
Ayaa xidhatay berigaas.
Laascaanood markuu idinku imanayay Suldaan Xasan isagoo garaadada Dhulbaante wata uu lahaa koran baan wataa ee iga miisaama, xaggay joogay? Xagguu sabaysta ma iman karaa dhul aan Harti leeyahay ama Samaroon leeyahay? Ma tegi karaa? Samaroonna waa kii ku duulay lixda goobood ee laysku haysto. Waa Samaroon, waa tii qabatay ee Samuud la gashay. Godob buu ka fadhiyaa meel kale, waa local, nin local ah. Maalinta Habara wal doorato local oo aan international waxba ka odhan karin. Markay daba galaan ee ayaanle ay ina qambi ay qambi ku soo eriyeen Suldaan Ayaalo Ciise Muuse. Qabile. Xaggay Habar Awal markaa ku socotaa? Waa nimankii gidaarada sida bisada xaganayay markii wii ay maqleen, waar ma kuwaasaa meel idin qabadsiinaya inaad daadku ku hoos maraya Habara Walay sabaysto oo mikrafoon la cararayo jarajarooyinka hoos dhacaya?
Sandalada saxda la aqoonsan yahay waa sandalada Suldaan Xasan.
Waa Suldaan Xasan. Weligaaba ama bahasha fur Habara Walay ama kala ballaq ama isu ballaq, walaahi oo bilaahi oo tallaahi wataad ku rogman lahayd. Aaladna waynu ku jiraa idinkoo hadhow kala habqamaya yaan idin arkay.
Xasan faraha kala baxa.
Halkan waxaan arkayay abti badhasaabkii wasiirkii hore gaashaandhigga ahaayo ay laansaaxin u magacaabeen.
Haa.
Ninkaasoo waxa weeye ninkaa reer Berbera, anigu waxa weeye reer Berberaan ahay. Qof yaroo waxa weeye meel kale ka soo jeedo oo xukuumad kale iyo wax kale waxa weeye dabada ku haysta.
Haa.
Ciro waxa waa ku cambaaraynayaa inuu soo magacaabay Berbera. Shalay markay Muuse iyo Ismaaciil isku dhaceen, wasiirkaasi wuu iscasilay, Jabuuti baanu aaday. Sababta maanta Berbera loogu soo magacaabay waa maxay tahay markaa, iyadoo DP World aynu ogeyn ay hayaan Jabuuti?
Waa ninkii naga saari lahaa.
Yaanay dabeelnimo ahayn.
Waa ninkii inoo daa, waa ninkii DP World naga saari lahaa.
Wallaahi maya, waxa weeye waa la isoo sarinayaa. Reer Berbera uu ka mudaharaada ninkaa eriya, ninka ayuu ini iman. Magaaladaasi waa magaalo anigu aan ku soo koray oo buqaaliya. Marka abti saaka dhowrkaa inahaasaan ku soo koobaya.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Free, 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 free Jaamac Shabeel.
Free.
Saasaan leeyahay.
War free dhaha.
Ciroy.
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 Ciroy, dadkaa ku hoos maraya. Ardaadka iska moos Ciroy.
Haya haya abti.
Waa yaabtay. Markay ninkeedii dishay, ninkeedii markii ay dishay iyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay Doctor Dubal Qaali. Khayr baan sheegnay iyo nabad. Warku maanta uu badan yahay dee waa la isdaba joogaayo. Waxaan ku yidhi horta Soomaalida dhammaanteed Allaha nabad siiyaan lena u ducaynaa horta iyaga.
Aamin.
Waxa uu ninkii imika halkan ka hadlayay saaxiibkeen ahaa ee adeecadda noloshada, isagu wuxuu yidhi ninka Ciise halkaa Berbera loo soo magacaabo.
Haa.
Qalad ahayd inaan loo soo qalad ahayd buu yidhi inaan loo soo magacaabo.
Waay.
Wuxuuba ogeyn meeshan inuu Ciise waxbaba ka hunguriyeyn, uu hunguriba ay ka gelin Somaliland la sheego. Ciise hunguriba ugama qabto oo beri hore buu iska daayeen 32-kaa sannadood. Ciise oo Isaaq dawarayo waar waxna siiya leh lama sheegin. Iyaga unbaa wax oo dhamma iska qaadanay, sheeda unbaa ka joognay iyo Ciise ka joogo, waxba ma weydiisanayn. Maanta yacni wuxuu halkaa loo geeyey oo meeshaa loogu magacaabay waa nin badha saaba biiro fadhiya. Wax alla wuxuu haya ma jiro. Boorka rag baa iska haysta, nabadgelyo rag baa iska haysta, rag Ciise Muuse dhulka iska wada haysta, nin Ciise Muuse hoos fadhiya. Isagu muxuu waa badha saaba meel iska fadhiya, waaba komisaar yar. Wax alla wuxuu yahay maadaba ma jirtay, saxeex yar unbaa la odhanaya, saxeex waa kana caynkana. Ciise yacni si Ciise loo majar habaabiyo ayaa waxaa loo sameeyey. Waayo koogii halkan Zaylac joogay ayuu Gadabursigu ku qasbay inuu ka qaado halkaa iga dhig. Ninkaa dee saaxiibkeena meesha ka hadlay inuu meesha Ciise damba ka lahayn iyaan u sheegaya. Kow, Somaliland dee la sheegi jiray ee wax ee cirkaa la geyn jiray, horta maanta waxaa la ogaanayaa laba reerood unbaa dee reerka Dhulbahante la yidhaaho qorigoogu isku xoreeyey halkaa wuxuuga la baxay, iyo maanta waxay ku soo hadhay ahayd saddexdii reerood ee kale, Isaaq iyo Gadabursi iyo Ciise. Intii kale waa taa baxay. Ciisaa dee maanta xeerkii Ciisaa ayaa maantana gabagabaynaya wixii Somaliland la odhan jiray. Xeerkii Ciise ayaa gabagabaynaya, Doctor Dubudow. Marka Isaaqu waxay iska garan waayeen xeerkan Ciise 4ta cisha haddii lagu ciyaaro uuna la iska tago, sidii unba iskaga aamusnaan lahayenoo dhulkanba may daneeyeen. Waan yeelay ma yeelin, dhulka ka ceshada kadhesh ayaa dee la yidhi. Iyagaa dee isku kikiciye shinnida, iyagaa dhulkii maaragtay dib damba dadkii u xasuusiyey, iyaga ayaa fidnadaa oo dhan maaragtay dadkii waxii ay lahaayeen dib dambo indhaha ugu kala qaaday. Iminka waa adigii sheegay hadday soo baraarugeen Habar Jeclo ayaad iminka lahayd. Intaa oo dhanba waa la hadlayay. Maanta sidii reer qowmukaaf bay soo baraarugeen, waa adigii iminka lahaa. Ciisaha raggii baraarujiyey waa labadaa reer ee meesha cashadeeda cuna, waa Isaaqa iyo Gadabursiga, oo labaduba ay ka faa'iidaystaan maaragtay cashada iyo dhiigga reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Laakiin kuma mahadinayaan maanta de iyagaa banaankaa iskeen. Ciise Wuxuu leeyahay ogaaska qudhaata, wuxuu yidhi: "Waar dhulkiinnii waa ninii diiday, riti," yidhi, "dhulkiinna, dhulkiinna rita," ayuu yidhi. Rita dee annagu magaalo oon uu Ciise ku dhex dagaalamo oo ciyaal iyo maarti ay ku dhammaatay haba yaraatee male. Waxaan kuu sheegayaa, Doctor Dubadow, maanta maantadaa ayaan kula joogo, wallaahi oo bilaahi baan kuu sheegayaa, gobolkii Salal la odhanayay Salaltiisi uu noqdo Ciisa gacanta ku hayo. Ninkii shalay toolo la keenay ee wasiirku keenay waa lala baxsaday. Salal Ciisay gacantiisa ugu jirtaa, Ciisaa nabadgelyadeeda haya, Ciisaa wixiiga iska samaysanay, Ciisaa nidaamkeygii haya. Nimankii Gadaburse iyaguna Boorame 180 kilomitr ka soo lugeynayay, buurtii Boon ma soo dhaafi karaan. Haddaba Habar Jeclo waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Ciise wuxuu leeyahay maanta ciidanka Habar Jeclo ee abeesada aad halkan uga digaysa kunka jeer lay war dhegihiina furad aad ku haysay, Habar Jecel maanta way garatay. Waayo iyadu markii Laascaanood ay ku dhammaanaysay ee ragga ugu badan halkaa lagaga dhameeyey, Habar Yoonis iyo raggani iyagu xagga dambe joogaan, annagu Dhulbahante dagaalanku iskuma hayna bay odhanayeen. Raggan baa dee dabka lagu guraayey, raggan baa la solayo wax lagu cunaayey, raggan baa dee laftii dheriga u sarraysay ahaa Habar Jeclaha. Deewaanadaadii maanta way qaateenoo waa kuwa markii layidhi guban baan ini geynayaa dhulka Ciisaa, waa kuwa iska dhaqaaqay hadalkaadii faham. Waayo waxay garanayaan kuwii shalay Boorame lagu laayey tacsi looma sameeyey. Kuwii shalay Boorame lagu laayey maxaa lagu laayay lama odhano. Ninkii cadda guda ee kaxaystay ee soo midhay ma ciidan waxaad aragtay reer inaas laga soo wada dhigo la yidhaah waxay yihiin maaragtay nabadgelyada ee suldaanka iyay ilaalinayaan.
Waa loogu talagalay.
Reer baa laga soo midhay, Habar Jecloon bay hayd. Soomaalida kale miyayna ciidanka ku jirin? Intiiba sidaa baa lagu laayay, lamana macnaynayo oo sidan iyo sidan bay ahayd lama odhanayo. Okay, sidaaba u dhacday. Dee markay sidaa u dhacday Somaliland, dee Ciise wuxuu yidhi: "Annagu Somaliland maanta dibu habayn Somaliland baa samaynaya, dibu habayn Somaliland ayaa la samaynaya, xeerkii Ciisaha ayaa lagu dhaqi doonaa."
Ayaa Somaliland baa lagu dhaqayaa.
Xeerkii Ciisaha ay diidan yihiin baa lagu dhaqi doonaa. Waayo isma qabanayaan, dad isqabanaya maaha, dad isu joogsanaya maaha, dad isdhegaysanaya maaha, waa dad meel kale looga heesayo. Halkaa marka halkan maaragtay sida noqoto waa taa durba kala yaayaacaysad arkayso. Eeg, waa taa durba afarta beenigarjoog kala yaacaysa. Waxa soo gabagabayna waa xeer Ciise. Taana waxaana tusa waa Isaaq iyo Gadabuursi baana tusa, iyagoon aan ka sii jeednayba annagoo cadow kale aan ku sii jeednay. Haddaba maanta dee ciidan inta aan anu tiradiisa kuma sheegay, ciidan nagu filan oo dhulka hagaajiya oo dhulka nidaamiya way joogaan meesha. Isaaqa meesha maaragtay ciidanka Habar Jecle maanta way fahantay inaa khadka loo dhigayo dabinada iyo maaragtay godadka loo qodayo, way iska fahantay. Kuwa kale ee dhagaha le ee soo socda ayaa u sheegaya meesha waxba haddee tiniima yaaliine, dhagax baa meesha, dhagax baa la dhigdhigay meel kastaba. Intaad sheegtay in ka badan baa meesha ku jirta. Raggii lahaa muftaaxa sayida anaa iman waa annagu waxaan iminka ka dhalaalaynaa way wada degaan. Ciddii wada degtaa un maanta maynala joogto, maanta may joogto. Cid waa la wada degaa, waxba kama jirto, waa la wada degaa, waa la kala dhaqaaqay, waa la kala guuray, ninbaxaarintiisii buu tegey. Taa anaa kuu ballan qaaday. Waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow, dibu hagaajin baan Somaliland ku samaynaynaa. Annagaa berigii horena ridanay oo SNMta ahayn, maantana waxaan qurunka ee meesha soo galay waa laga saafigalanaya, diyaar ha u noqdaan Ciise. Ciddii kale ee Isaaq ee Somaliland ka midana waa kaaka
Alla tallaahi, alla tallaahi. Waa maxay xeer Ciisaan isku dhaqaynaa?
Habar Jeclana ha u horay.
Bal waxay noo geysteen eeg.
Haa, xeer Ciise. Dee marka ay filim waa adigii sheegay xeer Ciise maxa ma yaqaan. Annagu dee maxbuus iyo hebel baa meel lagu xidhay. Isaaqu maxbuuska ay dodoonay haddaan annagu ka qabanno, xakee u sameeyey Zayr ama meel bay u sameeyey? May, umay sameeyey. Dhulka Ciisaha iskool umay sameeyey. Annagu burtaan ka aslayna.
War waad maqlaysaan dee.
Wallaahi bilaahi, waxa la yidhi hadday xabad dhacdo birta ha laga aslo meel
Isaaqow. Waa maqlaysaan Isaaqow, waxba inooma yaalin. Waa golxof. Wallay ka tahay meel ku xareeyo male.
Haa. Wallaahi walxad baa la marinayaa oo lama haynayo, sida Dhulbahantaha lama sasabayo. Annagu taa way naga tahaysa. Annagu cadowgaan isqabanno, annagana waxba kama doonno, birtaa laga aslaa kayaga, annaguna waan ka asalnaa. Rag baan isaynaa Cafar iyo balaayaa malihin. Annagu maaragtay maxbuus baa qabana iyo Kidhish kidhish sheekadan.